Kinkeygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey? Warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda isaga kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dhegan. Marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah.
Hadda aniga next king waxa uga dhigay wax kale ma ahayn, lacag ugu darsaday lacagihiisa si wuxuu dhaano yani ani Afrikaantana ka baqa camal waa kala qabaysana aan kugu darsaday, kalsooni asina aa geliyey iga eed, ma fahanti?
Ugu dambeyn, Rayaan Bajaaj ayaa shaacisay inay kala tageen iyada iyo saygeedii ajanabiga ahaa oo markaasi dhowaanahanba ay iska soo agwada muuqan jireen, sidoo kalena muuqaalada ay duubeysa inta badan kasoo muuqan jiray, haddii ay tahay routine ay sameyneyso oo markaasi ku aadan howlaheeda maalinlaha ee guriga, iyo haddii ay tahayba muuqaal madadaalo ah oo ay soo dhigayso barta Twitter, TikTok aan idhahde. Ugu dambeyn waxay shaacisay inay kala tageen iyada iyo saygeedii ajaanibka ahaa oo ay arrintuna tahay in la isku qabsaday arrimo dhaqaale la xiriiro. Waxay sheegtay in markaasi hantideeda, si gaar ahna ganacsigeeda, ay next king ama qofka iyada kusoo xigay ka dhigtay saygeeda oo markii hore hanti ay isku darsadeen darteed ay taasi sababtay, laakiin isagii uu markaasi ku abaal furay uuna damcay inuu arrin mashin ah amaba shirqool u muuqato uu dhiga gabadhani Soomaaliyeed ee ninka ajaaniibka ah guursatay amaba reer la wadaagtay. Waxay sheegtay in markaasi uu ka tegay Kenya oo ah halkii ay ku wada noolaayeen, deedna uu aaday dalka Ghana, halkaasi oo markii uu tegay uu kasoo qoray warqadda uu ku sheegayo in gabadhaasi ay dhimatay, hantida meesha ku jirtana uu u baahan yahay in isaga lagu soo wareejiyo. Guurkoodii ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dad badan oo Soomaaliyeed, ragba ha u badnaadaan. Inta badan waxay sheegayeen in ninkan ujeedka guurka uu markaasi la wadaagay Rayaan Bajaaj iyo ujeedka markaasi uu Soomaalida usoo dhexgalay bay tahay arrimo la xiriira sirdoon uu sameynayo. Shaqsiyan ee ninkaasi ajaaniibka ah ayaa barihiisa bulshada waxaa laga dheehday inuu yahay qof markaasi safro oo waxyaabaha markaasi dalalka ay caanka ku yihiin soo bandhigo. Horey ayaa waxay markaasi Soomaalida dabagal badan oo ay sameeyeen kusoo ogaadeen inuu haweeney horey soo qabay. Ha yeeshee Rayaan Bajaaj ayaa arrintaasi beenisay, sheegtayna in markaasi uu qof madax bannaan ahaa iyadu markay isguursanayeen. Shaqsiyaadka inta badan kasoo muuqdo baraha uu bulshada ku leeyahana ay yihiin dad markaasi safar un ay kulmisay, mararka qaarna walaashiis inay tahay ayay markaasi sheegtaa. Warqadaasi dhimashada uu qoray kadib ayaa waxay tiri aniga shaki badan ayaa i galay, deedna gaari ayaan qaatay bay tiri, waxaana tegay halkii aan accountka ku wada lahayn, kadibna magaciisa ayaan ka saaray ee waxaana ku bedelay meeshaasi magaca walaasheyd. Taasi ayaan ku badbaaday bay tiri, oo isaga aqligiisa in midka Soomaalida uu markaasi ka badan yahay muusan ogeyn, oo aan Soomaali ahay muusan ogeyn bay tiri, keliya inaan isdhigan doono ayay xaaladiisu lahayd. Hase yeeshee ee Rayaan Bajaaj ayaa arrintoodu waxay u muuqatay mid ay far dila ku fakatay oo hantideedii ay markaasi gacan gashay ama faraci leh ay ku fakatay. Rayaan Bajaaj ayaa horey waxay u sheegtay in reerka ay la wadaagtay ama qoysnimadu dhex martay iyada iyo ninkaasi ajanabiga in aysan ku farxin qoyskeeda, mararka qaarna ayba dabcan iyadoo cabasho ka gudbinaysay reerkeeda oo ay lahayd hooyaday xitaa kuma faraxsana. Hase yeeshee guur ayaa dhex maray, calaf ayaa qornaa, waqtina ayaa sidoo kale meeshaasi ka qornaa inay la wadaagto ninkaasi ajaanibiga. Waxay sheegtay in saaxiibteeda oo iyadana ajanabi ah ay arrintii ka xanaaqday, ay dacwad ku furtay ninkii, sidoo kalena hadda uu wajahayo arrimo maxkamadeyna. Dhanka kale waxay sheegtay in fariimo uu usoo diro oo uu markaasi ku leeyahay Afrikaantu dad jira ma ahan oo waa dad markaasi sidaas iyo sidaas ah, mararka qaarna cawaan ayuu ku tilmaamayaa ayay tiri. Marka laga soo tago Rayaan Bajaaj oo markaasi saygeeda uu ahaa, Soomaali badan ayaa si gaar ahna dadka caanka ah ayaa markaasi gurigeeda tegi jiray, deedna muuqaalo lasoo sameyn jiray ninkaasi ajanabiga iyo iyadoo wada jira. Si kastaba ha ahaatee, Rayaan Bajaaj ayaa guurkii markaasi ay la sameysatay ninkaasi ajaanibiga waxay ku martay dhibaatooyin badan marka la fiiriyo in siyaabo kala duwan looga aragti dhiibanayay, lagu dhaliilayay oo markaasi lagu lahaa waxaana wanaagsaneyn ayay sameysay. Mararka qaarna waxaa markaasi la weydiinayay su-aalo ahayd in ninku uu yahay qof islaan ah amaba uunan ahayn, laakiin mararka qaar Rayaan Bajaaj ayaa arrimahaasi kasoo jawaabi jirtay, waxayna sheegtay inuu yahay qof islaan ah oo.
Oo iyadu qof aanan diin baynan wadaagin aynan markaasi guursanayn. Inta badan Soomaalidu guurka markii la dhaho iyagunbaa isguursadaa oo ajaaniibta guurkooda kuma badno, laakiin waayadii u dambeeyay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhanka guurka ajaaniibta usii badanaya ayaa muuqanayay, kuwaasoo inta badan sheegayay in guurkii raggii Soomaaliyeed ay ka quusteen sabab la xiriirta dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen, taasina ay ku qasabtay inay raadsadaan guurka ajaaniibta oo ay door bidayaan, ayna markaasi ka filayaan in nolol ka wanaagsan midda ay la wadaagayaan ragga Soomaaliyeed ay ka helayaan. Hase ahaatee, waxaa markaasi la sheegaa in gabadha Soomaaliyeed dhibaatada ay kala kulmayso guurka ay la wadaagtay wiil ay dhaqan, diin, af iyo midab intuba wadaagaan ay ka badan tahay dhibaatada ay kala kulmayso qof keliya laga yaabo in diinta Islaamka oo keliya ay mideysay oo isku midab, isku dal, isku dhiig intuba aynan ahayn. Culimo badan oo markaasi ka mid ah kuwooda ku nool qurbaha ayaa mararka qaar waxay ka digaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan ragga ajaaniibta. Xitaa kuwo qaar ayaa waxa ay sheegeen in qiimaha gabadhaasi Soomaaliyeed uu u yeelayo wiilka Soomaaliyeed meherka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sidoo kale wanaajinta qoyskii ay ka timid ee uu sameynayo marka loo fiiriyo midka ajaanibiga ah uunan intaasi sameynin, qiimaha gabadhan uu markaasi kasoo qaadayo wax aanan qiimo lahayn. Dhanka kalena ayba hablaha Soomaaliyeed markay ragga ajaaniibta la macaamiilayaan ay hoos isku dhigayaan oo ay markaasi iska soo qaadayaan waxa aanan waxba ahayn. Ha yeeshee markay timaado guurka ragga Soomaaliyeed ay la wadaagayaan ay ku adkeeyaan guurkii, sidoo kalena ay ku qaaliyeeyaan waxyaabaha dhaqaale ahaan ama qarash ahaan uu guurkaasi u baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, in Rayaan Bajaaj ay arrintaasi ka sheegtay guursashadii raggii ajaaniibta, dabcan waxay niyad jebinaysaa gabdho badan oo Soomaaliyeed sabab la xiriirta in nafteedii loo dhacay oo markaasi iyadoo nool oo xayi ah caafimaadkeediina qabto lagu sheegay inay dhimatay sabab la xiriirta in dhaqaale ay haysatay markaasi la doonayay in laga dhaco. Markii hore Rayaan Bajaaj danihii markaasi keentay amaba arrintii keentay inay isguursadaan iyada iyo shaqsiga ajaanibiga ah ayaa waxay sheegtay in ay markaasi ka dooneyso inuu dhinaca ganacsigeeda ka taageero. Ha yeeshee waxaynan ka fileynin ayayba kala kulantay oo ah in iyadii uu markaasi dhaqaalaheedii doonayo amaba isleeyahay dhaqaalaha gabadhani ay markaasi haysato aad ka dhacdid, taasina ay ku sababtay inuu warqad been ah oo dhimasho ah ka qoro. Si kastaba ha ahaatee, shaqsigan ayaa waxaa la sheegay hadda inay ku socoto arrin maxkamadeyna uu ku sugan yahay dalka Ghana. Ha yeeshee halka uu maxkamaddu ku marayo lama sheegin, laakiin nolol ahaan iyagu waxay markaasi reer samaysteen amaba ay isku guursadeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maxkamadeyn haddii ay noqotona arrinta markaasi ama falka halka uu inta badan ee ka dhicitaankiisa uu salka ku hayo waa magaalada Nairobi, inkastoo warqadda la sheegay inuu shaqsigaasi soo qoray isagoo ku sugan dalka Ghana. Waxay sheegtay in subaxdii galabkii markii ay kusoo qortay inuu yahay qofka ugu dhow amaba markaasi qofka haddii iyadu ay waxyeelo soo gaarto lala xiriirayo. Markii ay kusoo qortay waxay sheegtay in subaxii ku xigay isagoo markaasi degdegsan uu guriga ka tegay. Ghana ayuu markaasi ku hirtay, halka warqadda uu kusoo qorana waxaa la sheegay inay tahay dalka Ghana. Gabar markaasi iyadana ajaaniib ah oo saaxiib la ah Rayaan Bajaaj sida ay sheegtay ayaa arrintii ka samri weysay, sidoo kalena tixraac badan ku sameysay ninkan, sababtayna in markaasi hadda maxkamad looga yeero oo dembiga caynkaasi ah uu ku socday ninkan ajaanibiga ah ee gabadha Soomaaliga ah sidaasoo la dhaqday.